Maxamed wuxuu yidhi shirkii dib baan u dhignay. Horta shirka dib baan u dhigay. Ina Koorane Boore buu joogay habeenkii, anna halkan aan joogayoo na nooma sheegin. Dee wixii la wada lahaa indho la afduubay yay leedahay. Salaan ka bacdi, nuxurkii shirarkii noo socday waa laydiin sheegay. Waxaan ku darayo ma jiro. Sida laydiin sheegay, annagu dee waan tashanaynay, war maanta horteed nagama soo bixin. Maxamed Kaahin waa guddoomiyahaygii, laakiinse waxaan moodaya intan uu ka culus yahay. Saaka shir deg deg uu ku dhawaaqay, waxaana filayna uu nagaga soo baxay. Xisbiga Kulmiye waa xisbi mucaarida, xisbi mucaarid oo dawladdii dadka qaqabta leh na dee maan filay. Waa ina dee mimbariska moog tahay xisbiga aw xisbi u doodo inuu naqaqabta yidhahda maaha. Waxaa kaloona yidhi dadka meesha shala joogay hoos buu dhigay. Dadka meesha joogay waxay ahayd xubnihii xisbiga iyo guddigii fulinta qaybo ka mid ah iyo anigu hoggaankiya. Wuxuuna yaraystay uu yidhi ma qaban kara wax, anigu waxaan ahay hoggaan, 1500 baa gacanta ii taag, laakiinse Maxamed waxa u tagay 200 qof. Markaa moog tahay hoosu dhigada noocaasi tu laga yeeli karo maaha. Xisbiga annagu waxaan ku dadaalayna muddo in la toosiyo, moranka laga saaro, laakiinse waxa weeyaan moran baa la geliyey. Anigu gobol baan ka soo jeedaa, weliba laba qowmiyadood ku nool yihiin. Maxamed wuxuu yidhi shirkii dib baan u dhignay. Horta shirka dib baan u dhigay. Ina Koorane Boore buu joogay habeenkii, anna halkan aan joogayoo na nooma sheegin. Dee wixii la wada lahaa indho la afduubay yay leedahay. Waxbaan isku darsannay. Sida kale weliba Maxamed ha la qabto, yaa la oggolaan waxaasuu shubaya maanta. Waa dee meeshu jabhadayn maaha, waa dimuqraadiyaddii Somaliland. Cidna qaban karaysaa ma jirto. Annagu waxaan ku soconnaa sharciga, xisbigana inuu toosaan rabnaa, in la afduubana ma rabno. Markaa sharcigana lagu u moogtaa hiilinayna. Waxaan ku soo koobayaa Maxamed run ahaantii dee warku wax maqlay inuu ila tashaday ahayd, war maxaa dhacay yidhaahdo. Dee fudayd intaa leeg waxba laguma hoggaamin karo, wax laguma hoggaamin karo ma jiro. Yuuna dhayalsanna dee adeer gobol idin baan ayaan mas'uulka oo ka soo jeedaa. Hadduu markii hore naga dulbooday oo na yaraystay, dee maan ogolin. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaan ku leeyahay aniga waxaan ku hadhay xaqa saaxiibbaday waan aqaanaa, wada daafacayna, guri baan ka mid nahay, guri baan ka mid nahay. Oo haddaad sii taataabto dee saddex nin oo weliba laba nin oo muhiimi ku jiraan wax kale u dudeen, difaac uma dudin moog tahay xisbiga, moog tahay difaaciisa. Ya adeer ma sii wadwadaye eh, ma sii wadwadaye eh. Waxaan ku idhi anigu, waxaan ku idhi waxba yaan lagu celcelin. Ka afraad, ka afraad, ka afraadna joogi mayne, ka koowaad haddaan dee waxa weeyaan xisbiga constituency baa moog tahay sida maalmo inta dhowa socota ugu badan soo saaristiisii. Kumaanu soo qaadin warmutiyeedkeega inaan kula doodayno guddoomiyaha xisbiga. Hase ahaatee waxa weeyaan annagu waxaanu ku hadhnay oon ku hadhnay sharciyadda ha la ilaaliyo. Inta naga yaacdayna waa inta sharciyadda aan ilaalinayn. Ninka la yidhaahdo ma og tahay ina Koorana Boora buu joogay baan ku yidhi habeenkii go'aanka la goynayey. Dee afar nin baa gooyo isku beela, dee ma ogolin. Meese beela heshiiye baan nahay, waddanka wax isku darsaday. Halkaa gurigaygaan joogay maa la yeedho, waan qaban kun baan qaban iminka. Aad iyo aad baad mahadsan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.